Waayahay, akhyaarta saad u wadana tihiin, safar waxaan galay qaatay dhowr iyo 50 saacadood. Waxaan u maqnaa labada cisho sidaabay ahayd, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuu soo nabad celiyey anigoo bad qaba xaafadayda baan kusoo laabtay. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona. Waxyaalahaynu ka hadlayna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee isku soo dhiibay Mahad Cambaashe, ahna ciidamadaas ciidamadii hubanta ee ma garanaysaa bariga gobolka Sool qalalaasaha ka waday. Waxaynu kaleynu ka hadli doonaa niman halkaana markay tala waayeen ee Gambara iyo ereyadeeda ka xaadxaadhay wax u eg garoon diyaaradeed sida ay kula soo degaan waxay doonayaan. Waxaynu kaleynu ka hadli doonaa arrimo kale ee ka mid ah, in kasta aynu ognahay Soomaaliduna tiraahdo af nool iyo eyba wuu ciyaa, waa ninka la yidhaahdo Ina Khaliif ama Cabdirasaaq Khaliif hadallada ku hadlana waan ka daba tegayaa. Waayaha, ugu horreyn ciidamadii huganta ahaa ee aada ogeedana lasoo qalday ee isku soo dhiibay taliye Mahad Cambaashe, ayagoo tiradoodna lagu qiyaasay 50. Sidaynu la soconno, marna waxaa isku soo dhiibay dhowr iyo 40, marna 20, laakiin kuwii ugu dambeeyey ee xalay isku soo dhiibay Mahad Cambaashe waxay noqdeen 50 nin. Yirina meesha tan waana lagu soo qalday. Mahad Cambaashe iyo ciidamada hogaamiyana waxay usoo dhoweeyeen si sharaf leh. Taasna waxaynu leenahay waa guusha lagu yaqaano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxay ka hadleen in ay ku balanbaleen, gaajana ku dishay, geed la harsadan ayna lahayn meesha, dabadeedna fikir qaldan maskaxda lagu shubay, laakiinse dib bay usoo laabteen. Maantana waxay degan yihiin ciidanka toddobaad saldhigooda kuna yaala bariga gobolka Sool oo hogaamiyo Coronel Mahad Cambaashe. Haddaba taasi waxaynu leenahay waa guul. Marka taa halkaasaan kaga gudbo, nimankii aad garanayseen, ninkii yidhi gala dagaalka iyo nimankii kale ku fikrad ahaa, mar alla markay waayeen meelay tala ka bilaabaan, ay tageen Nairobi, ay meel kasta tageen, ay yidhaahdeen waxay nala siiyo, dabadeedna siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka daba qaadatay, albaabo kasta ka soo xirtay. Ugu dambeyn meel Gambaro agteeda ah ayay waxay ka xaadxaadheen meel bannaan sida ay halkaas ay hub kala soo degaan. Waa meesha aad arkaysaan, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taa u xilsaaran iyo sida ay ka yeeli lahaayeen, waayo arrinka ay wadaan waa madax dhulla dhac oo waxaynu ognahay meesha ay leeyihiin garoon baynu ka xaarxaaranaynaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saacado ku qaadan mayso. Taasna waxay caddeyn u tahay in halkaa ay Yeman tageen ay la-yihiin diyaarad Yeman hub ay kaga soo daabulaan ay ku keenaan bariga gobolka Sool ee laakiin halkaasay xaadxaadheen iminka, waayo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ee magaaladiisa Garowe waayo kama soo degi karto. Ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa indhaha ku haya, xaaladoodana halkay maraysaan waad ogtihiin. Taasu marka waxay caddeyn u tahay nimankan in ay yihiin niman madax dhulla dhac. Wax alla waxay soo qarafaysteen waa nimankan aad arkaysaan ay ma garanaysaa ee garka cadcad leh, ay ma garanaysaa ee dadkoodii halaagay, ay ma garanaysaa ee dadkoodii baabi'iyey, ay ma garanaysaane dadkoodii lacag siistay. Haddaba waxaynu leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa hasha maankayga gaday ma masaar bay laqday. War heedhaha, waxa idinka weligiina aadan noqonaynin haddaad isku daydaan inaad ka dhigtaan dhibteeday leedahay. Nimanka ee odayaasha sheegan, aniga oday uma aqaana, waxaan u aqaanaa niman dadkooda ka macaashaya dhiigooda. Taasna markaa halkaasaan kaga tago, waxaan ka daba tegayaa, anigu ma haro, waxaan ka daba tegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee 1-dii bishan ka hadlaya meesha la yidhaahdo Garowe, ahna Garowe xarunta masiibada ee dadka afka Soomaaliga ku hadla. Cabdirasaaq Khaliif hadalladii uu ka dhawaajiyey.
Waa nin meelow qabsadala. Jawaabtiisa waxa weeye af nool iyo eyba way ciyaan. Cabdirasaaq Khaliif aynu ognahay inuu dadkiisii barakiciyey, maantana weji ka raadsanaya reerka Majeerteniya ee dadkiisii barakiciyey, oona xildoon oo u yahay. U fiirsa haddaba, oo xilkaasna oo rabay inuu ku helo dhiigga shacabkiisa. Haddaba waxaanu leenahay Cabdirasaaqu, Muuse waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Ilaahay raalliha ka noqda, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Adiguna waxaad tahay Cabdirasaaq Khaliif oo dhiigga shacabkiisa ka ganacsanaya. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka noqdee, waa ninka shacabkiisa difaacaya. Adigu xataa aad ka mid tahay, laakiinse adigu caasi garoobay, waayo inan aabbihii ku caasiya horaa loo arki jiray. Haddaba bariga gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif dadka degan bariga gobolka Sool hadduu islahaa dhiigoodiibaad xil ku helaysaa, Majeerteenka way kaa shisheeyaan, wayna kaa sokeeyaan, laakiin sida adiga lagu adeegsada bay garanayaan. Haddaba waxaa maskaxdeeda ka weynaatay hadallada uu ku hadlayay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Somaliland adigu iska daaye, Geeska Afrika hanjawaad iyo hadal waxba ugama qaadaan. Maacaladaa adigoo ah dhagarqabe dadkiisii ka ganacsaday ama dhiigga dadkiisii ka ganacsaday. Bal u fiirsada hadalkayga. Taasina waxay caddeyn u tahay in maanta uu rabo ama mar kale in dab uu ku huriyo shacabkiisii oo dhiigga u ka macaashay. Aynu ognahay lacagaha uu ku qaatay, aynu ognahay inuu maanta sal meelow dhigo uuna garanaynin ninkaa. Marka halkaasaan kaga tago, waxaa hubaal ah nimankii huganta ahaa intii yareed ee ku hadhay ee ka soo jeeday reerka Majeerteniya ama maamulka Soomaalida ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo, shalay gelinkii dambe inay ka carraabeen, ee laakiin wax yar oo farakutiris ah inay joogaan. Taasina waxay caddayn u tahay in aan Somaliland loo babacdhigi karaynin. Laakiinse mid baa hubaal ah, ninka la yidhaahdo inay Jabuutaabi hadalkii uu ka dhawaajiyey waad ogtihiin, inkastoo anigu safar aan ku maqnaa. Muxuu yidhi? Gooja Cadde boholna ma aha, buurana ma aha. Bal u fiirsada haddaba, waa meel bannaan. Taasu waxay caddayn u tahay nimanka Daarood waxay sheegi jireen ay odhan jireen waa godad, waa boholo, ayuu beeniyey. Taasna waa mid xaqiiq ah, laakiinse cid ku soo dhici karta oo Ilaahay abuurtay ayaana jirin. Bal u fiirsa haddaba, cid ku soo dhici karta oo Ilaahay abuurtay ayaana jirin. Taasna waxa weeyaan waa kartida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna abaanduulaha guud ama taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalliha ka noqdee. Taas marka halkaasaan kaga tago, nin la yidhaahdo Axmed Muumin Seed, ahna nin la soo shaacbixiyey, ahna nin aan waxba garanaynin, halkanna fariin baan ugu farayaa. Axmed Muumin Seed had iyo jeer wuxuu isbarbardhigaa bariga gobolka Sool iyo gobolka Awdal, laakiin Axmed Muumin Seed waxaad maskaxdaada ku hayn ama ka maqan reer Awdal inay yihiin 1 million% dad Somaliland ah una dhimanaya, fronta horena ku jira, cadowga kusoo duuray Jamhuuriyadda Somalilandna difaacaya. Shalay markaad ahayd wasiirka beeraha Iyo maanta labay kala tahay. Waxa aad ku hadlayso maad ka hadashid markaad adigu xilka haysay? Laakiin waxaa la yaab leh, nin kasta oo waxba ahayn jamhuuriyaddan Ilaahay barakeeyey, shacabkeedana u hoggaansan, oo madaxweyne Ilaahay igu dhigay waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi Xildiid, nin kasta ay kor u soo qaadaan hadhow tolon buu isku xaaraa marka dambe. Waayo, Axmed Muumin Seed waa nin badow ah, waa nin siyaasad aan waxba ka garanaynin, waa nin iska hadla, waa nin fadlan ku shuba. Asagoo halkaas soo fadhiya maanta ayuu wuxuu isla matelay bariga gobolka Sool iyo gobolka Awdal. Axmed Muumin Seed waa ninka lacagihii dhacay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland canshuurta laga qaadaha. Axmed Muumin Seed reerkiisa wuxuu geeyey meesha la yidhaha Turkiga. Maanta nin ka jooga Somaliland ma jirto. Markaasuu Somaliland kusoo afdheeraanayaa. Waar anigoo Xuseen Cabdi ah, Somaliland ilmo Cabdi Xasan hadday wax ka sheegaan anaa birta kala dhaadhacaya, la'annuhu waxaynu nahay dad Somaliland daysar asal ah, oo waxaan ahay nin Somaliland daysarnimada ninka wax ka sheega colaadan u qaado godun buu la geli. Marka waxaan leenahay, Axmed Muumin Seed, adigoo annagoo og sababta secondary schoolka aad u dhammaysan weyday oo xataa hagaag waxba aad u aqri karaynin, in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad afkaaga dib ugu soo celiso iyadoo wax kaa dhigtay. Haddaad cagadhigo weydo,